Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay dhammaan mas-uuliyiinta laga soo doorto deegaanka Dhadhaab oo horkacaya Xildhibaan Maxamed Daahiye Ducaale, bulshada qaybahooda kala duwan, saraakiil ka socda hay-adda qaxootiga adduunka, qaar ka mid ah hogaamiyaasha xeryaha qaxootiga iyo dadkii sharcigu u soo baxay. Waxaana si aadan loogu mahad celiyey xildhibaanka Dhadhaab oo juhdi badan ku bixiyey helitaanka sharcigan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh. Aad iyo aadaan u faraxsannahay waxyaabihii aan ku taahayne ee Mheshimiwa Maxamed Daahiye Ducaale uu noo meelmariye. Waan ooga mahad celinaynaa. Reer Dhadhaabna farxad baa ka muuqato ani aan ku jiro.
Daahiye Ducaale, waad mahadsan tahay sida sharafta leh ee mudnaanta leh ee dadkaada u garab istaagtay. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa, Mheshimiwa. Waxaan ku leenahay soo dhowow, adi iyo wiilasha walaalahaneh ee la soo doortay ee ka imaadeen waodkaba. Waxaan inii sheegay reer Dhadhaab, maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin maanta maalmaha kale ka duwan. Marka dadka aad bay u faraxsan yihiin.
Waxaana loo keenay sharciga naga xayirnaa. Waxaan u hambalyanaynaa MP-ga iyo lixda MCA hoos imaadeen. Maanta waxaan ku dhaxay shucuurteena ay kacsan tahay Dhadhaab haddaana.
Dadka maanta sharciga helay waxaa ka mid ah Cabdulaahi Cali Raage oo 63 sano jir ah, isagoona sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay.
Toddoba kursi baan hayaa, tii sideed baan maanta ku helay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay horta mahaddaa iskale. Haddana kabacdi dadkii noo shaqeeyey arrintaa oo Dahaye oo ka mid yahay, kow ka yahay, iyo haddana arrintaa noo shaqeeyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maalin aad iyo aad farxad iga dhigan tahay, maalintaan reer aan yeeshay bay iga dhigan tahayba. Qofku markuu reer yeesho uu farxad badan yahay, markaasuu farxad badan yahay. Haddana maanta labaad bay ila tahay kuura tiri baan qabtay, alxamdulilaahi. Kenyada Kenyanimada ay soo noqotay. Madaxweynahan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inoo ogolaaday, Uhuru Kenyatta, aad iyo aad nooga.
4820 aqoonsi ayaa deegaanka Dhadhaab lasoo gaarsiiyey, kuwaasoo dadku aada u soo dhoweeyeen.
Waxaan meesha ka caddaynayaa maanta dadkii isku imaaday ee deegaanka Dhadhaab hoos imaado waxaysan weligood la kulmin inay maanta la kulmeen. Waa cusub baa u baryey, sababtoo ah xaray ku jireen dadkan boqolkiiba.
Cali Aadan Cadow ayaa ka mid ah dadka qaata sharciga maanta oo aada ugu faraxsan laftiisa.
Magaalada Dhadhaab ayaan ku noolahay muddo 35 sano ayaan weysanaa kibaandahan. Meel hataa daawo aan u doonto waa haddaan xanuunsado meel aan u baxa ma leh. Magaalada ayaan taaganahay. Ilmahayga yar yar hadda ii joogaan hataa micnaha dhalasho ma laha. Marka wuu ku mahadsan yahay mudanaha Maxamed Daahir Ducaale, wuu ku fiica, wuu ku mahadsan yahay dadaalka uu noo dadaalay.
Dhammaan dadkii ka soo qaybgalay xafladda ayaa aada ugu mahad celiyey xildhibaanka Dhadhaab Maxamed Daahiye Ducaale oo geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay sidii faraha qaxootiga looga saari lahaa dadka ku sharci waayey oo caqabado badan ku qabay.
Waa mahadsantihiin saa u soo baxdeen. Maanta waa maalin farxo weyn, aadaa loo faraxsan yahay. Mahad waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala oo kudii inta iskugu kaan keenay. Waxay kaloo aan u mahad celinaynaa xildhibaanka annaga Maxamed Daahiye oo arrintan si xoog oga soo shaqeeyey oo juhdi badan.
Xildhibaanka Dhadhaab Maxamed Daahiye Ducaale ayaa dhankiisa sheegay in sharciga ugu badan ee hadda soo baxay ay heleen dadka deegaanka Dhadhaab, isagoona guddoomiyaasha xaafadaha ku amray inay bixiyaan sharciga hadda lasoo gaarsiiyey.
Kaan sugayna, dhaankii aan sugayna wuu imaaday, soo maaha? Ma lidiin sheegay? Maanta waxaan wadnaa kuura baa kibaandhe 4820 kibaandhe oo reer Dhadhaab ay leeyihiin. Kibaandhaha ugu badnaa oo u soo baxay reer Gaaris wuxuu u soo baxay reer Dhadhaab. Waxaan ogahay rag iyo dumarbo, dhallinyaro iyo waayeelbo, qof kastaba inay arrinta saamiso. Saas maaha? Aniga intaan xilka idiin hayay arrintaas si aad baan u daba baandhayaasha kulli waa la heli, kulligiin waa helaysaan. Wuxuu ka maqan yahayna wax yar oo waxaa jira yaro hareen, kuwaana waan keenaynaa wiiga dambe. Haddana kibaandhaha hadda waan keennay shalay, waana la kala saaray, chiefafkaa lagu wareejiyey. Dowladda waxay siisay chiefafka imisa beri? 3 beri keliya yaa la yidhi ku bixiya kibaandhayaasha. Waxaan doonaynaa chiefafka laga bilaabo hadda.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.